Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni shareecadii bulshada oo maalin kasta oo talaada idinka imanayey si toosa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo aan kusoo qaadana markasta mowduuc aan isleenahay bulshadu waxay u qabtaa baahi inay mowduuca wax ka barato. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena mowduuc runtii aada muhiim u ah, inagoo ka faaidaysanayno sal oga dhigi doona furasta Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey maalmahan khayrka badan oo lagu tilmaamay inay tahay maalin la sameeyo wanaag, inuu yahay wanaaggaasi wanaagga macnaha mid khayr badan uu noqonayo oo ka khayr badan maalmaha kale wanaagga la sameeyo. Waxaan ognahay heshiisiinta ama mataqaanaa dadka oo dhexdooda khayr laga shaqeeyo la heshiisiiyo inay tahay camal aada u wanaagsan mar kasta iyo waqti kastaba, iyadoo xadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu asxaabta ugu sheegay oo ku yidhi: ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soonka darajadiisa iyo salaada darajadeeda iyo sadaqada darajadeeda wax lagu gaaro, wax ka sarreeya oo ka fadli badan ma idiin sheegaa?
Salaatu wassalaam.
Soon sunna ah iyo salaad sunna ah iyo sadaqada oo lala baxo darajada ay ku gaarsiiyaan, wax ku gaarsiinaya wax darajada ka sarreeya ma idiin sheegaa? Asxaabta marka waxay dhaheen: nabiga noo sheeg, ila waa fursad qaali ah oo ay wada sugayaan.
Salaatu wassalaam
Marka nabigu wuxuu ku yidhi: waxaa ka wanaagsan oo ka qaalisan islaax dhaatul bayn, dadka dhexdooda oo wanaag laga shaqeeyo, ha noqoto qoyska dhexdiisa, ha noqoto bulshada dhexdeeda, ha noqoto deegaanada dhexdooda, ha noqoto qabaaisha dhexdooda, dowladda dhexdeeda, meel walbaba in laga shaqeeyo wanaagga iyo isoo dhaweynta ayaa ka sarreysa darajadaas qof soon iyo sadaqo iyo mataqaanaa salaad la yimid sunno ah. Maxaad u malaysaa marka haddii ay macnaha wanaaggii oo laga shaqeeyo fadliga hadduu leeyahay, maxaad u malaysaa marka maalmahan aan ku jiro oo fursada ha taalla oo camal wanaagsan oo la sameeyo inuu ka khayr badan yahay maalmaha kale camal kale oo la sameeyo dhan? Marka fursaddaas iyo ahmiyadday leedahay ayaan maanta kusoo qaadanayna barnaamijkeena. Waxaa inala jooga stuudiyaha Somali Channel oo inoo soo diyaariyey Sheekh Cabdiweli Xaaji Xuseen Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee waddanka Sweden degan. Mataqaanaa wuxuuna wax kusoo bartay waddanka Libiya, kulliyad dacwa islaamiya ayuu kasoo baxay, isagoo qeybta usuuldiinka kusoo takhasusay. Kusoo dhawow Sheekh Cabdiweli stuudiyaha Somali Channel.
Waan soo dhawahay Maxamed. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وخليل رب العالمين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Muxamed, sidaad sheegtay, waxaynu bartamaha kaga jiraa 10kii maalmood ee hore ee bisha Dulxija, 10kaasoo nebigu aada u ammaanay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiiskii Ibnu Cabaas uu wariyey ee Bukhaarina uu wariyey saxiixa, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allah min alcamal fi hadihi alayaam. Ma jiro camal wanaagsan oo la qabto oo xagga Ilaah looga jacayl badan yahay maalmahan camalka la qabto. Subxaana Allah, waa arrin weyn kolkaas. Qaaluu yaa rasuula Allahi wala alxaju fi sabiili illah? Qaaluu wala aljihaadu fi sabiili illah yaa rasuula Allah?
Jihaad.
Nabi allowma jihaadkana? Qaala wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadku ma gaari kara buuri ilaa qof naftiisii iyo xoolihiisiiba la baxay oo fii sabiilillaahi u nadray oo ku tadxiyeeyey oo aan naftiisiina la soo noqon, xoolihiina aan la soo noqon, kaama ahayne. Kolkaa camal kasta oo la qabto maalmahaasi aad buu u wanaagsan yahay: Qur'aanka, dikriga, sadaqada, soomka. Waxyaalaha ugu muhiimsan suu walaalkeen Maxamed sheegay, waxaa isna ka mid ah acmaasha muhimkee loo baahan yahay alislaaxu bayna annaas, acmaashaas.
Marka maanta marka sheekh aan ka dhigano barnaamijkeena arrin daawadayaasha qiimaha badan iyo inagu aan ka faa'iidaysano oo aan ka dhigano wax aan nolosheena ku dabaqno.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka haddaan qaadano maanta qiimada dib u heshiisiinta dadka ah oo qof kasta oo inaga qiimahaas uu isku dayo inuu dabaqo, ahmiyad intee dhib horta u leeyahay markaad fiiriso shareecada sulxigu see dadku u
Saxiix. Nacam. Runtii gogol yaroo kooban oo aada u fiican baad ka bixisay ahayd. Islaaxu wuxuu leeyahay ahamiyad weyn iyo qiimo weyn, maxaa yeelay islaaxu wuxuu meesha ka saarayaa Murankii, nacaybkii, kala fogaanshihii u dhexeeyey, ama laba qof ha ahaato, ama koox ha ahaato, ama dowlado ha ahaato, qoys ha ahaato, waxay dooni, wixii buu meesha ka saarayaa, walaalnimo iyo jacaylkii iyo wixii ayuu soo celinayaa. Marka waxaad garan kartaa midhaha ka dhalanaya iyo raadka ka dhalanaya weynanka uu leeyahay. Islaaxaasoo kaleeto, sidii aad sheegtay, xadiiskii aad soo qaadatay, waynu carabiyin doonaa hadduu ala yidhaha. Wuxuu ninkii shaacirka ahaay: ina alfadaa'ila kulahaa low jumicat rajacat biajmaciha ilaa shay-ayni, tacdiimi amri illahi jala jalaaluhu waasacyi fi islaaxi daati lbayni. Fadaa'il oo dhan haddii la isu geeyo laba shay muu noqotaa bu: amarka Ilaahay oo la weyneeyo iyo wasacyi in laga shaqeeyo fi islaaxi daati lbayn, arrinta dadka u dhaxaysa markay dhibaata ku timaado in laga shaqeeyo. Kolka qur-aan badan baynu keeni doonay, axaadiis. Xadiiskii aad sheegtay markii dhowatay, nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, Abu Darda: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idin sheegaa camal ka fadli badan darajada soomka iyo salaada iyo sadaqada? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati lbayn, faina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqatu, laa aqulu taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu diin.
Taxliiq diin.
Markaa nebigu wuxuu yihi salaada iyo soomka iyo sadaqada taasaa ka fadli badan arrinta dadka la kala dhex galo. Maxaa yeelay salaada adigaa iska leh, soonka adigaa iska leh, sadaqadaadaa iska leh, laakiin islaaxi waxaa laga yaabaa ummado dhan iyo qoysas ama shucuub ishaysata inaad ku kala bixiso. Kolka waa arrin nacfigeedii uu gudbayo. Kolka waa arrin aad iyo aad u culus oo muhiimad weynna le, walaal, islaaxu.
Marka maxaa is oran kartaa, yani ahmiyad buu uleeyahay Soomaalida, gaar ahaan Soomaalideenna, qoys alaa mustawa qoys iyo mustawa qabaa'il iyo mustawa deegaan iyo mustawa dowladeedba, ahmiyad intee dhan buu uleeyahay is leedahay oo fursad u noqon karta hadda inay ka faa'iidaystaan?
Ya salaam. Runtii islaaxa qur-aanku intaba uu ka hadlay calaa mustawa dowla oo kale, in ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeedu ay heshiis ahaadaan oo culimada iyo aqoon-yahanka iyo odayaashu ay kala dhex galaan dadka qoryaha watiya dowladda, waa shay muhima wey. Qur-aankeenu waxyaalaha uu ka hadlay arrintaa waxaa ka mid a aayaddii cajiibka lahayd: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba qolo daga waa inaan la heshiisiiyo. Maxaa lagu heshiisiin? Xukumka Ilaahay baa loogu yeedhaya. Waxaa la leeyahay nin walba xukumka Ilaahay ku raali noqo, ama adiga xaggaaga ha jiro ama ha kaa jire. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Hadday midi madax adeygto oo xukumka Ilaahay ee loogu yeedhay ay diido, waa intaa ummadoo dhan ay ka hortagto. Iminka Soomaaliya dowladda, culimada, waxgaradka waxaa saaran inay maslaxa raadiyaan oo ururada ku jira hawdka iyo kaymaha loo yeedho. Haddii ay diidaanna waa in laga midoobo wey. Faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Si cadaalada oo wixii boogta iyo nabarka jira waa in la aadaa. Kolkaasi arrintii ay xalismaysaa adi kolka.
Marka xalkaas oo inuu wax la xaliyo sideedaba ma arrin qof kasta laga rabaa inuu noqdo isaga dabeecad ay u noqotaba inuu noqdo qof wax wanaajiya oo muslix, mise dad gaara laga rabaa inay u istaagaan markaad fiiriso?
Runtii arrintu waxay ka asaasantaha qofka. Qofku waa inuu naftiisa hagaajiyo, waa inuu maslaxada bulshada uu ka shaqeeyo. Qofku waa inuu isku dayo maslaxaadu hadday si kale ku suurtageli weydo inuu xoolihiisa uu bixiyo. Oo qofku haddii uu laba qolo is haysato uu xoolihiisa ku bixiyo, zakada ayaa wax laga siinaya xataa, oo waxa wuxuu noqonayaa nin dee hariimahu maarata loo haysto oo dayn loo haysto ama uu kafaalo qaado. Kolkaa qofkii bay saaran tahay, waxay saaran tahay jamaacaadkii, haddana waxay gaadhaysaa dowladdii ayay gaadhaysaa. Muxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam markuu walaalkii uu la hadlayay, uu Ilaahay u tegayey la kulanka Ilaahay? Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kolkaa qofku waa inuu hawsha uu bilaabo, isagu islaaxa uu bilaabo, oo jamaacaddii ay la timaado, oo kolkaa ay heerkii dowlo ay gaadho. Maxaa taa ka mid ah? Tanaasul. Qofku aayadda qur-aankeena hortaala iminka wuxuu Ilahay yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahuma sulxan.
Hadday gabadhii ka yaabto ninkeedii inuu ka jeedsado ama ka madax taago, way da' bay noqotay, way fool xuntay, xun baa jira bukaan, oy ka baqday inuu dee Ha iskaga tago reerkaba uu ka eryaba.
Iskaga tago.
Waxaa weeye waa inay sulux isku dayda. Waxay xaq u leedahay gabadhaas inay ka tanaasusho maalinteedii, oo hadduu gabadh kale uu qabo ama ay tiraahdo hebelow waxba kaa dooni maaye, qoysnimadeeda ayaan rabaa. Kolkaa qofku waa inuu tanaasul isagu uu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Qofkay ka bilaabanaysaa wax waliba. Nacam.
Marka sulxigu wuxuu ku yimaadaa in xuquuqdii la kala qaato iyo in la isu tanaasulo, labadaas soo maha?
Tamaaman. Waxaa ka mid a, Maxamed, oo iminkiina hor yaalla sulx alxudaybiya, waxyaalaha yaab kale ee dadka muslimiinta ay ku fiican tahay inay yani ay ka faa'iidaystaan. Sulx alxudaybiya oo sulx de cajiib ahaa oo u baahan in si qoto dheer loo diraaseeyo. Sayid Cali baa qorayay markii heshiiska la gaadhaya, waxaa muslimiinta u qorayay Caliyu bnu Abi Aalib. Kolkaa wuxuu qoray, qor buri nebigu calayhi salatu wasalaam: hada maa kaataba calayhi Muxamadun rasuulullah. Muxamedun yaa arrinta qoray oo la galay mushrikiin Quraysh. Kolka waxay dhaheen: may rasuulullah ka bi'i, haddaanu ognahay inaad rasuul tahay kulama aanu dagaalameen, maanaan kula dagaaleen. Kolkaa nebigu wuxuu yihi Sayd Cali bi'i. Sayd Cali uu iska diiday arrintaa, wuu ka maagay maartay. Kolkaa nebigaa tiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu nebigu uu kula heshiiyey dadka wixii idinka soo Islaam, waxay dhahen wixii naga soo islaamay Maxamed waa inaad noo soo celiso.
Noo celisaa.
Waxaan uu meesha ka tiri waa risaaladii, waa cunwaankii risaalada ee waana jawharu tawxiid. Maxamedo, waa tawxiidka dhabta weeyaan.
Rasuulullahidii.
Rasuulullahi. Midda kale, bismi illaahi araxmaan raxim waxay dhaheen ma naqaan anaku tahay, waxaad qortaa bismika allaahumma. Kolkaa waxay ina tusin Nebi Maxamed arrinta caqiidada sulbigeeda abuu ka tanaasulay, isagoo fiirinaya maslaxada ashkhaasiita ummaddaba, istiraatiijiyad qoto dheera.
Ku socdo.
Midhihiina waa la gaadhay kolkaas. Kolka waa in maslaxada laga tanaasulo.
Fatix baa lagu magacaabayba.
Suuratulfatix waa tii soo degtay markaa kadib. Kolka waa in arrintaa la ogaado, aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii.
Marka waxaa muhimaba heshiiska wixii keenaya ee wax badbaadinaya in la ictibaariyo waa muhim. Taas
Dabcan, wax alla wixii heshiiska keenaya waa in looga tanaasulaa. Waxyaalo waaweyn oo kolkaa qofku isleeyahay danahaaga guud ba adiga kugu jira, he inuu ka tanaasulaa weeye oo uusan wixii ku dheganaanin. Iminka waxa muslimiinta ama Soomaaliya haysataa nin walba mabdi'iisii. Kolka waxaynu u baahannahay nin walba inuu mabdi'iisa ka yimaado oo uu eego maslaxadda ummadda.
Maslaxada ummadda guud.
Wuxuu hadduuna suluxu ahayn sulux xaraamkee, shay xaraama maarata kugu yeedhaya ama shay xalaala meesha xarimaya, waa wax bannaan. Diinteennana asalkaa ballaaran ayuu ku leeyahay, Maxamed.
Marka haddii markii sulxiga hadda laga hadlayo oo kale, innaga Soomaalida oo kale markii sulxi laga hadlayo, Soomaalida waxay u yaqaanaan heshiisku inuu ku yimaado qofku inuu xaqiisa lahaa uu helo, hadduuna xaqiisa helin inuusan ogolaan heshiiska. Marka ma jiraa sulxi qofku uu xaqiisa ka tegayo sida hadda kaa tilmaantay oo kale? Oo Soomaalidu mataqaanaa see ku fahmi karaan kaasa kula tahay?
Nacam, aad buu Soomaalidu taasoo kale waxyaalo badan ayay ku fahmi kartaayo. Saynu iminka sheegnay, nebigu sala allahu calayhi waali slam markii ay ka dhimatay Khadiija uma almu'miniin radia allahu canha, wuxuu guursaday Sawda bintu Zamca. Islaam weyn bay ahayd, da' bay noqotay. Markay aragtay inuu dee nebigu maaratay uusan xaggeeda aada ugu soo jeedin, oo dabiica bani aadamiya, yani dabiicatu lbashariya, waxay tihi: nebi allow, maalinkayga waxaan uga tanaasulay Caaisha, bas abqinii fii cismatik, idaayo waxaan doonaya inaan kamid ahaado min ummahaati lmu'miniin.
Caaisha. Muminiin.
Kolka isagoo arrintaa lagu daynayo, war dadku xuquuqdooda waa inay ka tanaasulaan oo dadkan axsaabta iyo waxyaalaha sheeganaya iyo caqiidada waxaasoo dhan inta laga tago, xaqa khaaska inta laga tago, waa in islaamnimadii inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum fi ddiin kamaa tuslixuuna bayna akhawaykum fi nnasab.
Xaqa khaaska ah, midda caamka in la ilaaliyo. Ikhwa bayna ikhwa
Kolka ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ay qaadato oo nin walba uu ka tanaasulo xaqiisa oo maslaxada ummadda. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay raxma, naxariis ayuu u baahan yahay. Naxariistaana waxaa lagu helayaa sulx, asulx in maarata ummadda la islaaxiyo. Waxaana arrintaa iskale culimada iyo dowladda iyo in dhergaratada. Ina alakaabira yaxkumuuna cala alwara wa cala alakaabiri yaxkumu alculamaau. Kolka waa inay culimadu u istaagto xaqeeda runtii.
oo ay sulxigaas ay u istaagaan
Ha wallahi, ay u tagaan kuwa ku jira kaymaha mid kasta.
iyo mid kastaba. Marka haddii aan sheekh arrintaa u laabano heshiiska ah, Soomaalideena haddaan fiirino oo muddo hadda u dambeysay, 20-kii sane hadda u dambeysay dhibaato ku jirtay, waxaad arkaysaa dad Soomaali ah iyo deegaano Soomaali ah oo abuurtay mu'asasaad ka shaqeeya wanaagga. Mase haddaan hadda Somaliland oo kale soo qaadano, waxaad arkaysaa Somaliland inay jiraan dad Soomaali oo deegaanka ah oo Oo ma taqaannaa dadku kalsoon yihiin Puntland oo kale, deegaanada qaarkood oo kale.
Waka
Marka sidee baa is odhan kartaa dadka noocaas ah ee gruubka ah ee ka shaqeeya nabadda waa loo badin karaa oo meel kasta in laga hela loo baahan yahay, aad ma taqaannaa aad ay isugu daydaan taas adoo fiirinaya?
Saxiix. Runtii waxaa le alxikmatu daalatu lmu'min anaa wajadaha akhadaha. Labada iminka aad arrimaha aad ku dhawaaqaday, runtii labada gobol iminka aad xigtay, Somaliland iyo Puntland, nabadgelya horta ka jirta, nidaamna uu ka jiraa, wax kalena meh waa ismaqal. Waxay leeyihiin asamcu waaaca, dadka ulul amriga in la maqlo.
Wadaa.
Kolkaa waxaan leenahay culimadoodii bay maqlaan, odayaashoodii bay maqlaan, acyaantay maqlaan, way ku badhaadheen arrintaa, nabadgelyay ku heleen. Waxaan leenahay arrintaa in la ballaadhiyo oo Soomaali weyn oo dhan ay arrintaa ku dayato ayaynu doonaynaa, oo odayaasha laga dambeeyo, culamaa udiinka laga dambeeyo, maslaxada la ilaaliyo. Waxaan kada iminka gumaysigii bay dib Soomaali iminka inagu celiyeen oo gobolays, nin walba gobol. Waxaas waa waxaan sheegay, waa intaa laga tagaa oo maslaxada guud. Ma xuma intay isku degaanahay isku meeliba inay isfahmaan oy nidaam samaystaan, kaad iminka sheegayso kale, oo nidaamkaasina uu leeyahay odayaal iyo culimadii. Laakiin in la kala qoqobo ummaddii Soomaaliyeed oo la kala googooyo, arrintaas iyadu wax meesha ku jira ma aha, waana mana banaano, waxaynu ogol lahay maaha taasi.
Maxaad odhan kartaa markaad fiiriso masalan, yani keebaa fiican inuu dhibka xaliyaan Soomaalida dhexdeeda, oo ama culummo ay xaliso ama odayaal ay xaliyaan ama aqoon-yahan ay xaliyaan, oo mashaakilkii buuq ka jiray meesha ay gudaha laga xaliyo, iyo in aan gudaha laga xalina mashaakilkii loo gudbiyo dad kale iyo dowlado kale gacanta loo geliyo?
Sax. Asaas.
Keebaad odhan kartaa labadaas markaad isgarab dhigto? Ilaan weli taas khatar wey mogta in lagu baraarugo, tee fiican?
Yani waxaa weeyaan ummad walba waxay leedahay waxa la yidhaha qarannimo iyo siyaado. Ummad waa inay qaran ahaato oo qaraarku uu gacanteeda ku jiro.
Ku jiro.
Taasina waxay keenaysaa inay ummadda iyadu ismaamusho. Eega, sulx macnihiisu waa maxay? Waa dadkii oo la kala dhex galo oo la heshiisiyey, isagoon maxkamad iska badaa dibadii, isagoon maxkamad la geynin.
Maxkamad la geen, xukun.
Hoos ahaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa xariija baa lagu sameeyaa hadduuna sharciga khilaafsanayn. Kolkaa meesha kuma jirto waxa Soomaali iminka inoo keenay Afrikaan iyo dad aynaan garaynin, isku diin isku dad ahayn. Waxay ka mid tahay innakii baa hawsheennii gabnay oo walaalnimadeennii iyo islaaxii ummadeennu awyaashan ay ku soo dhaqmi jireen baynu ka tagnay. Kolka meesha kuma jirto, waa daciifnimo, waa yacni baaba'nimo, qarannimo la'aan wey in ummado kale loo yeedho. Waa dad Afrikaan oo aynu ka diin fiican nahay, aynu ka caqli badan nahay, aynu ka dhul fiican nahay. Waa ceeb wey, wax kalena maaha, waa nidaam xumida. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed waa inay sulx qaadato. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu.
ذات بينه.
Bal aayaddaa saddexdaas iyo Maxamed isdaba dhigtay: fattaquu llaha wa aslixuu wa adiicu.
ذات بينه.
Wuxuu yidhi saxaabigii Cubaada ibnu Saamit markuu aayaddan fasirayey: hadihi alaayatu nazalat fiina asxaaba Badrin. Badre meesha muslimiintu ay guulaysanay hanimada hele ayay ahayd. Xiina ikhtalafnaa fi nnafli fasaa'at fiihi akhlaaqunaa, waan isku khilaafnay oo akhlaaqdii ba xumaato, nin walba wuxuu soo qaatay inuu gacanta on.
غنيمة.
Fanazacahu allahu min aydina wajacalahu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Yasaluunaka can ilanfaali lil, waxaa laidinku mabalihina keena.
قل الأنفال لله.
Faqasamahu bayna almuslimiina cala asawaab, buuri. Kolkaasuu muslimiinta o dhan nabigu u qeybiyey si midaysan. Fakana fi dalika taqwa allah wa daacatu rasuuli illah wa islaaxu daati lbayn buuri. Saddexdiiba ka dhalatay oo nin walba maslaxadii keligeeda uu doonayay way ka tanaasuleen.
Way ku timid.
Oo Sacad ibnu Abi Waqaas oo nabiga abtiga oo casharatulmubashiriinta mujaahidka weynaa ah, yaa nin uu dilay seeftii buu ku dheganaa, oo xataa nebiga uu ka xumaaday, nebigu dhig markuu yidhi. Kolkaa qur'aankii uu soo degay wuu dhigay, nin walba wuxuu ka tanaasulay xaqiisii muslimiintii. Kolkaa wuxuu yidhi saxaabigu saddexdii meeshaas ka dhasheen buu. Kolka waa in Ilaahay laga yaabo oo taqwada maaragtay lagu dadaalo iyo islaax iyo daaca.
Yaa markaa u qumaya midaas oo is leedahay way muhiim way tahay inay u qumaan?
Dabcan arrintaa waxaa u qumaya dadka cilmiga u leh, maaragtay ee yani maaragtay arrintaasi u dhundaloola, waa inay arrintaas u qumaan. Shay walba dee qawaacid buu leeyahay shay walba qawaacid ayuu leeyahay macna, oo dee nin walba sulxiisa kama dhaqaaqayo.
Qawaacidda sulxiga ahaa.
Waa maxay qawaacidda muslixa naga doonaya ninka sulxa la doonayaay? Waa inuu horta qofku yahay qof fahamsan qadiyada, waa inuu qadiyada fahamsan yahay qofku si qoto dheer. Murankan muxuu ka dhashay waa inuu si fiican u fahamsan yahay. Soomaalida waxay tihi xaajinimaan ogeyni, arrinimaan ogeyni ilmu karida.
Ilbu karida.
Midda kale waa inuu ku dadaalayo qofka muslixii, culimada iyo indheergarata waa inay ku dadaalaan Inay kasbadaan oy helaan kalsoonida
Labada qof is haysta.
Wakaa oy ogaadaan, nin walba ogaado ninka nin daacada inuu yahay. Midda kale waa inay awoodda saaraan buu leeyahay qadiyadaasun, awoodda inay saaraan oyna waxyaalo kale iyo maaragtay arrinta inay abbaaraan, boogtii nabarka inay abbaaraan.
Waxay iyada uun ay aadaan.
Waxaa kale oo jira ayuu leeyahay inay maaragtay alxiyaad walmawduuciya, inay dad dhexdhexaada ay meesha ka noqdaan si cilmiyeysan oo mawduuciyana oo cadaalad ku jirto, oy labada qoloba qaabilaan, oy la sheekaystaan, oy la tashadaan macnaha. Waxaa kaloo isna laga maarmaana ayuu leeyahay isaalatu duquudi cala alkhusuum, yacni waa in laga saaro cadaadis, in la saaro iyo maarata waa inuu qofku xor,
Qofkan macnaha labada dadka is haysta inaan culays la saarin qolo gaara, waa inay mataqaana si xora u dhiibtaan qolo kasta si markaa looga soo dhex saaro wixii
waa inay xor yihiin oy ra'yigooda si xora ay tamaaman. Midda kale wuxuu leeyahay waa in la kaalmaysto dadka arrinta khubarada u ah, isticaanatu bilkhubaraa, waa in la kaalmaysto dadka aqoonta arrinta ule ee degaanka iyo jooga. Iltizaamu xuduud illaahi fi ibraami sulxi, sulxaasna waa in xadka ilahi aan laga tallaabin marnaba. Haddii jaahiliyadii waxaa lagu dhaqmo waxay noqonaysaa taasina. Waxaa kaloo laga maarmaana buu leeyahay ugu dambayntii taxriiru maxdari sulxi, waxa meesha lagu hejisiyey waa in la qoraa si hadhow marjic haddii muran yimaado.
la qoraa ay u noqoto marjic.
Iyo kolka waxaa muhim ah in yani maarata dadkan ay og yihiin dad u dhundaleelo oo shaygan kadata fahamsan ay yihiin, waa muhim jiddan. Waana rag dee odayaasha waddanka jooga iyo culimada, saynu sheegnay culimada darajada u saraysa wey.
Marka haddii macnaha arrintaas oo kale hadda wadamadan macnaha markaad fiiriso reer galbeedka, wadamada qaarkood waxayba sameeyeen madaaris iyo maraakis sidii loo maamuli lahaa dhibaatooyinka iyo loo xalin lahaa daraaso ku samayso oo wixii ah. Ma is odhan kartaa innaga Soomaalida waan u baahannahay horta bal inaan helno maraakis iyo dad arrintaa xil iska saara oo sidii mashaakilaadka lagu xalin lahaa bulshada, qoys laga bilaabo, deegaan mar ilaa qabiil ilaa dowlad, waa loo baahan yahay?
Ya salaam, waxaan leenahay waxyaalaha inaga maqan waa mu'asasaatun khaasatun bisulxi walislaax, mu'asasaad khaas u ah oo loogu talagalay sida Koonfur Africa oo kale marka ay sameeyaan oo kale maysa dadka is haysta asaraaxa wax la iyo samaaxa, inay runta isu caddeeyaan, haddana ay ka dhalato meesha samaaxa. Kolka waxaan runtii kula talilahayn shacabka Soomaaliyeed in la sameeyo oo laga sameeyo caasimadda oo kaliya meel walba hay-aad rag aqoon leh oo cilmi leh oo xadaaradan iminka joogta fahamsan oo wadciga Soomaaliyeed fahamsan in la isu keeno oo dadkaasi ay fidiyaan islaaxa iyo walaalnimada iyo heshiiska. Waa arrin, Maxamedo, waxaan leenahay laga maarmaana. Dee nimankan Yurub nolosha Ilaahay tajriba ayuu siiyey, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya.
Min alxayaat dunya.
Kolka tajribadiiba waxay siisay waxyaalaha laga maarmaanka inay yihiin islaaxaas, oo kolkii dee loo tago kale waxaa horta bal soo heshiiya haddii muslimiinta u tagaan, bal idinku horta marka hore dib isugu noqo. Kolka waa in mu'asasaad la sameeyo, hay-aad khaasa, asulxu walislaax khaas ah, Maxamed, waa in la sameeyo wey wal.
Marka haddii oo aan mataqaana markaan hadda aan u laabano innaga Soomaalida in aan u laabano, ma odhan kartaa hadda waa la heli karaa markaad soomaalinimo aad ka hadasho, nin sheekha oo Soomaaliyeed oo waaqaca Soomaalida ku nool markaad u hadasho oo kale maanta, ma is odhan kartaa qodobka u horreeya tilmaantay waxaa ka mid ahaa aad sheegtay in dadka ka shaqeynaya wanaagga inay kalsoonida dadka haystaan?
Nacam nacam, Allahu akbar.
Maanta ma is odhan kartaa group jamaaca ah ama hay-ad ama dad Soomaaliyad oo caan ah jira oo dadku o dhan ay ku kalsoonaanayaan hadday arrintaa u istaagaan oo tilmaami karto, dhihi karto dadkaasu ha kacaan oo ha u istaagaan, aad dhihi karta ma jira ka Sheekh Cabdi?
Runtii walaal saynu sheegnay weeyo, waxyaalaha u muhiimsan saynu sheegnay waa alxiyaadiya waiktisaabu thiqati alkhusuum.
Khusum
Hay-adan arrinta gelaysa sulxu waa inay dhexdhexaad horta arrintan.
ka tahay, dadkuna ku kalsoon yihiin.
Midda labaad waa dadka kalsoon yihiin.
See lagu heli karaa kuwa markaas waa?
Yaa heli kara arrintaasoo kaleeto? Iminka maca alasaf ashadiid ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa kamid ee ka maqan zaciim, nin hogaamiye weynaho ummadda isku xidha ayaa loo baahan yahay. Taasina Soomaalida way ka maqan tahay. Eega mid
Soomaalida waxay u yaqaanaan dee zaciim madaxweyne, madaxweyne zaciim maha moogtahay, zaciim waa nin ruuxii dadka.
may madaxweyne ma aha, waa nin ruuxi ah. Iminka Soodaa waagaan soo maray oo kaleeto, Xasan Turaabi mar baan la kulmay, yaa haystay dadkoo dhan way ka dambeeyaan ra'yigiisa iyo wuxuu yidhaha. Waddankaa shiicada aragtay Eeraan, Ayatullah Khumeyn la odhan jiray, dhanku u jeediyo. Kolka waxyaalaha kolkan diraaseeyey kamida Soomaali ee ka maqan waxaa weeye zacaamada horta ruuxiga ah Oo dadkan kadaata iminka waa dad madaaris yaryar iyo iskoole iyo meelahan ka soo yarbaxoo soo booday un oon lahayn hogaamiye.
Ha. Aha. Aha.
Eega ragga waaweyn ee lagu kalsoonoo kale waxaa ka mid ah Shariif Cabdinuur oo kale waa nin iska da ayuu noqday. Calaa kulli xaal iminkana waa la helayaa. Waxaan leenahay dad lagu kalsoon yahay oo gobolladoo dhan laga soo xulay oo ureysa culimadu, aqoonyahanka, odayaasha waa in la baadho. Kolkaa dadkaas lagu kalsoon yahay waa inay maraan bari iyo galbeed Soomaali inay maraan weeyaan, min Zeylac ilaa Kismaayo ilaa inta ka sii hooseysa. Waa in ummadda kolkaa waxaan leeyahay la walaaleeyo oo la isku xidho. Hadday dooni federaaliya waxa la yidhaha ku dhaqmaan, laakiin ummad walaalo oo midaysan oo xiqdigii iyo xumaantii laga bixiyey waa inay noqdaan. Waana culimada, ina alakaabira yaxkumuuna cala alwaraa, dadka waaweyn iyo ka xukumo dadka, wa cala alakaabiri yaxkumu culamaau.
Lama.
Culamada waa in laga dambeeyo oo dowrkoodii la siiyo. Inkastoo iminka aad odhan karto kolka isha Soomaali saa u mariso, laysa hunaalika culamaa cala almustawa, way jiraan culimo, laakiin waxaa loo bahay rag bisilo ummadoo dhani nin walba ama qola lagu yartiinaya ama cala almuhim waa inaynu muasasaadkaas samayno, dad dhexdhexaad oo lagu kalsoon yahayna aynu u samaynaa, Maxamed.
Marka maxaad is odhan kartaa markii la helo culummadaas ood weliba mataqaana aad ku dabaqdo waaqicina in islaamka dhan buu dhibka tagay, laakiin Soomaalida maxaa ka dhalanaya markii la helo dad noocaas oo u istaaga, midhaha ka dhalanaya la sugaya muxuu yahay?
Wallaahi walaal, waxaa ka dhalanaya kolkii dadkaas oo kale la helo midho badan ayaa ka dhalanaya, dadki inay walaaloobaan ay isu soo noqdaan. Wuxuu leeyahay halkan oo kale talkhiiskeenan waxaa ka dhalanaya iltizaamu sharci illaahi daaci ila sulxi. Horta awalan waa in la laazimo oo lagu aamino oo lagu dhaqmo sharciga Ilaahay ee ina amraya, wasulxu khayrun, ina amraya horta waa in lagu dhaqmaa. Midda kaleeto waa inay raggaasi laazimaan inay muranka iyo doodahan kadata biariiqa wudiya, si walaalnimo ay ku jirto ay ku xaliyaan. Waxaa kaleeto oo muhima ishaacatu mashaacir alukhuwa walmaxaba wa macaani araxma, in la faafiyo oo dadka la tuso diinta islaamka iyo insaaniyadu inay tusayso walaalnimo iyo naxariis in lagu wada dhaqmo, iyo in la faafiyo oo dadka la fahamsiiyo inay laga maarmaan tahay ishaacatu thaqaafati asulx waltasaamux bayna almuslimiin. Kolka waxaa ka dhalanaya dadku inay walaaloobaan oy ogaadaan wixii khilaafkii waxaase shaydaan inuu ka yimiday, ee walaalnimada dhabtii ay ku jirto sulaxa iyo heshiiska walaalnimada. Midho badan bay kolkaa yeelanaysaa runtii, Maxamed, oo la wada garan karo.
Daawadayaashan qiimo yaan siin doonaa fursad, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan fiirino hadda markii la fiiriyo diinta islaamka, beentu waa wax xun. Beenta darajada waxaa la gaarsiiyey la yidhaahdo ma taqaannaa mu'minku been ma sheego, ama qofka hogaamiyaha dadkiisa been ooma sheego, ceeb weyn weeye.
Allah alraa'id hawa saas.
Marka beentii nooca ahayd markii la joogo dadka in dhexdooda sulx laga shaqeeyo waa la fasaxay, in xataa haddii aad sulxiga ka shaqeynayso wanaag inaad been u kala rarto oo aad u tagto qabiil hebel oo tiraa qabiil hebeley, qabiil hebel aad bay idin jeceshahay, waa idin ammaanaysay, waxaas idinka sheegaysay, waxaas idinka sheegaysay, waxay lahayd aan la heshiiyo, qabiilada kalena aad u tagto.
Allahu akbar.
Marka ma odhan kartaa midda noocaas oo kalea ama qaabka noocaas oo kalea weli Soomaalida dhexdeeda thaqaafadaas way gashay oo qofku inuu xataa isagu isku dayo inuu iska dayo inuu culays dadka haysta deen ka xambaare oo ku heshiisiiye, inuu xataa beentiisa una kala baqin, hadal fiican u kala raro meesha isku dirayay.
Waa saas. Allahu akbar. Waa runtii de waa walaal, waa arrin muhim aho.
Way thaqaafadaas ma odhan kartaa way?
Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanwi khayran aw yaquulu khayran, ma aha kaasi kadaab. Yani saad sheegtay in ummadda loo kala qaado wanaag oo lagu beero oo la yidhaha war nimankaasi waa idin qalbi fiican yihiin waana diyaar. Arrintaasi waa runta, waxaa la mudaa inayna Soomaali weli arrinta aynan u bislaanin, iyo in lagu bixiyo waqti iyo xataa xoolahaaga dee waqti iyo xoolahaaga inaad lagu bixiyo waa arrin muhim. Waa saad sheegteena, sharcigaasa xataa inoo baneeyey inuu qofku uu maaragtay uu arrintaas uu abuuro isagu si maslaxo u soo jiido. Maxaa yeelay maslaxadu waa shay qaali ah, walaalnimada muslimiintu waa shay muqadas oo weyn. Kolka wax alla waxaynu ku kasban karno waa inaynu yeelaa weeyaan.
Marka xataa qoysaska macnaha ma la odhan karaa macnaha familka oo ugu horreeya oo burburkiisa dhibaato weyn ay ka dhacayso in
Ya salaam, ya salaam, nacam nacam nacam, waa la odhan karaayo dee. Aayaddaas aynu ku bilownay, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan. Way waxyaalahaas o dhan bay keenaysaa inuu midkood tanaasulo, gabadhii inay ka tanaasusho ama masruufkeedii ama maalinteedii iyo habeenkeedii, inay xataa xoolo ay bixiso, in arrimahaas oo kaleeto maaragtay qalbiga qofka soo jiidanaya, waan ku jeclahay, wax walba adigaan kaa jecla, haluma jara, waa muhim jiddan walaal.
marka macnaha haddii oo Intaanan su-aal kale, macnaha dadka qaarkii Soomaalideenna waxyaala waxaa jira fahamka la-aanta shareecada ay bulshada ku soo u keento oo dhiba.
Nacam.
Qof baa hadal qof ka sheegaya xumaan qof kale ayuu maqlayaa, marka wuu u sheegayaa qofkii, waxaa ka dhalanaya marka meesha inuu ka dhaco dagaal iyo cuqdad iyo wixii.
Allah, subxaan Allah, Allah,
Markaad macnaha tiraahdo qofkan maxaad ugu sheegtay, been maan u sheegaa buu leeyahay, anigu wixii lagu yidhi aan sheegee been maan sheegaa, macnaha dembi igelinaysaa beentaas iyo inuu macnaha been u sheego iyo runtaa u sheegay keebaa sax ah markii la fiiriyo miisaanka shareecada, sulxiga iyo wanaagga iyo qulub dadka in la ilaaliyo.
Allah. Waa jariima walaal, yani qofku inuu qof intuu kelimo u qaado uu qofki kale isla uu ka rido fasaad meeshaas. Laa yadkhulu ljannata namaam, ninka namaamkee dadka isku dira ama hadalka waa
Inuu run sheegu aaminsan yahayba, macnaha been muuna sheegin, run wixii laga sheegay u sheegay, laakiin dhibaata ka dhacday.
saas, waa jariima nakra, waa isku dirid bay taasina noqonaysaayo. Wuu ogyahay waxaan inay fitani ka dhalanayso, waa dembi weyn. Kolka kaa intuu beenta sheegay dadkii islaaxiyey yaa cinda Allaahi afdal wa afdal ka fadli badan. Yani run buu sheegay, laakiin waxaa jirta run aan run ahayn baa jirta, macnaha oo been daa jirta.
Marka waxaa la fiirinaya waxa ka dhalanaya, fasaad ka dhalanaya, marka waa xaaraan maqaasidiisa.
Natiijada waxaa weliba jirta oo yaaba Maxamedow, diinteena islaamka waxaa la moodaa in la dabagediyo. Xadiiskii Imaam Axmed weriye, Caasha ay werisay radia allahu tacaala canha uma almu'miniin, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi waali wasalam: addawaawiinu halaatha, diiwaanada malaa'igta wax ku qorta waa saddex, anoo soo gaabin. Diiwaanun laa yubaali illaahu bihi shay-an, diiwaan Ilaahay danka male uma abyeelo. Wa diiwaanun laa yatruku allahu minhu shay-an, diiwaan Ilaahay waxba kagama tago.
Kagama tago.
Wa diiwaanun laa yakfiruhu Allah, diiwaankii Ilaahay usan dhaafaynin, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik.
An yushraka bih.
Diiwaanka Ilahay usan waxba kaga tegina waa maxay? Dulmu nnaasi bacduhum libacd, dadku dulmigan he de waa xaqu nnaas, Ilaahay xaqu naaskii kaa dhaafi maayo abadan.
Ay sameeyaan.
Kolkaa taasi waxaa la moodaa inay Soomaali ilowdayba. Wa diiwaanu laa yubaali illaahu bihi shay-an, diiwaan usan Ilaahay uu iska dhaafi karo waa waxaa weeye alxaqu bayna alcabdi wa bayna salaadii iyo soonkii iyo haddii qofku Ilaahay waa gafuuru raxiim.
Bayn Allah.
Kolka waxaad moodaa salaadii iyo soonkii cibaadii way iska adkaynay, way fiican tahay, laakiin maxay ilaaween?
Kii dadkoo ka adag
Kii dadka oo kaadago Ilahay usan u dhaafaynin dee.
dhaafin oo dulmigan iyo ka dhalanaya.
Kolka haddaan islaax la gelin, adduunka intii la jooga aan sulux dhicin, Allah, qiyaamaha waxaa iman doonta arrin khatara, xadiis aynu sheegi doonaa oo midho xun. Kolka waa in diiwaankaa la iska ogaado wey.
Marka waxaan siinaynaa fursad daawadayaasha qiimaha badan, waxaana ka codsanaynaa qofka ugu horeyna soo waca inuu TV-ga iska gaabiyo, telefoonka nagala socdo. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam. Waayo hal mar Nasteexa, Nasteexa Maxamed.
Ha, magaca walaal? Xaggeed naga soo wacaysaa, Nasteexo?
Walaalo, waxaan iga soo wacay Manchester.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah, su-aashaada soo daa.
Hay hay walaal sigal.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah.
War sugde.
Haye, su-aashaada.
Ha, halo walaalo.
Ha, su-aashaada.
Ha, sig walaalo hal mar kuu.
Ha, asalaamu calaykum. Raalli how walaal, macnaha qof kale ayaan fursad siinaynaa, dad kale. Marka insha Allah qofka xiga, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu iska gaabiyo TV-ga, telefoonka nagala socdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca?
Aniga Macaisha.
Ma xageed naga soo wacaysaa?
London.
Ha, iska gaabi TV adoo raalli ah, su-aashaada soo daa.
Walaalo, waxaan rabaa anoo dad maslaxeynaya ama aan dhahayo, maxaan dhahaa, qoftaas oo been ma sheegi karaa maslaxanoo sameynayo?
Ha, okay, insha Allah waa su-aal fiican weeye, waa midaan ka hadlaynay, waa lagaga jawaabayaa. TV-ga nagala soco insha Allah. TV-ga nagala soco, waa lagu celin doonaa insha Allah. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa daawadayaasha. Waxaana ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan TV-ga oo telefoonka nagala socdaan marka mar walbaba daawadayaasha qiimaha badan. Marka qofka ugu dambeeyey yaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayru khayraad walaal.
Ha walaal, magacaa?
Cabdilqaadir Balaa
Xageed naga soo wacaysa, Cabdiqaadir?
ee London.
Haye, ku soo dhawo barnaamijka, maxaad ku biiran lahayd?
Walaalo, waxaan ku soo wadaadka waxaan weydiin lahaa su-aal.
Haye, soo daa su-aashaada.
Diinta islaamku maxay ka qabtaa in shareecada maamulka lagu maamulo?
In shareecada lagu dhaqmo.
Islaamka dadka dad badan ba waxaa jira wadano badan oo imika magaranaysaay dimuqraadiyada wax isku maamulaya moogta oo Soomaaliya dad ka mid tahay meel kastaba haatee.
Ha. Ha.
Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa arrinta iyada?
Ha, okay, insha Allah. Yani okay, waa su'aal fiican weeye. Marka nagala soco insha Allahu TV-ga waa lagaga jawaabi doonaa. Marka Sheekh, intaanaan aan u noqonin walaalahan hadda meesha jooga, macnaha oo na soo wacay, ahmiyadda markaad fiiriso dhaqanka ummadda hadda waxaa ma taqaannaa aad moodaa dadku inay wax yarna inay weyneynayaan, wax weyn oo khatar ana inay yaraynayaan.
Yar yar yar, Allahu akbar,
Oo hadda waxaan xusuustay hadda hadalkaada uu xusuusiyey xadiis waxaa jira ku yaalla Buluuqul Maraamka oo ribada ama dembiyada wuxuu ku sheegayaa inay yihiin dhowr iyo 70.
Allah Allah
Midka marka ugu sarreeya wuxuu ka dhigay qof walaalka inaa wax ka sheegto, waa ka ugu sarreeya.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah,
Midka ugu yarna wuxuu ka dhigay inuu nink qofka hooyadii u nagaysto.
Allahu akbar.
Kee marka bulshadeena ku culus say kula tahay, sheekhow? Ka u koreeya, ka u hooseeya? Marka waa dhaqanka iyo marka sidee macnaha su'aashaan u socda waxaa weeye, sidee ummaddu dhaqan uga dhigan karaan awlowiyaad, sidee dhaqan uga dhigan karaan inay macnaha wax walba meeshiisa dhigaan, adoo soo koobay?
Waa saynu sheegnayo, waan gartay, awlawiyaad baa jira walaas, waa saad sheegtay walaalo, waa saa walaalo, saynu sheegnay, waa saasoo shaygu siduu u kala weyahay waa in loo kala hagaa weeye. Haddii kale arrintu way isku darsamay. Sida Soomaali oo kale, qof muslimo walaalku halkan taagan buu dhag wuu dilaya.
Haye
Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam.
haye
Kolka qofka mu'minka aad dilayso, maad qofkii dilin, iimaankii baa dishay walaal.
ha
Kolkii qof la dilo maxaa ka dhalan? Saddex xaq, xaqii Ilaahay waa addoonkiisii ee uu abuuray baa dishay, iyo xaqii aqaaribta oo iyo ama ka qaataan ama ha qisaastaan ama ha dhaafaan, laakiin qofkii la dilo xaqiisii sidii buu ku saaraya, kaa dhaaf maayo Ilaahay, qiyaamahana ku soo qabsani. Kolka waa saad sheegtay, arrimaha hoose inta laga tago oo saynu sheegaynay diiwaanka Ilaahay u dhaafayana way adkeen, kii aana dhaafayninna. Maxaa taa daliil kuwa Maxamed oo ka dhalan xadiiska waran kuu sheegay anoo soo qaadanaya? Waa arrinta khatata haddaan islaaxa adduunka lagu qaadanin. Nabigaa maal asxaabtiisa wada xadiis Muslim ku yaal, wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Muflis waa ninka isagoo waxaysan jiray caydhooba ee kacay.
Caydh caydh wey
Qaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, waa ninka waxba haysan. Qaala: almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa zakaatin wa siyaam, acmaal buuraha la eg, salaad, soon, zaka ayuu wata. Waya'tii waqad shatama haada, kan wacaayey, waqadafa haada, kaa wuu qadfay oo xumaan buu ku tuuray, wuxuu yihi suuqa madow ka ugaadhsaday. Wasafaka dama haada, kaa dhiiggiisii buu daadiyey. Wa akala maala haada, kaa xoolihiisii buu cunay. Wa daraba haada, kana wuu garaacay. Bal ka war, adduunkiina islaax muu gelin. Fayu'khadu hada min xasanaatihi, fayucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Nin walba waxaa la siinaya xasanaadkiisi, salaadiisi, acmaashiisii baa dadkii loo qaybin. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, waxaa dhammaaday wanaagiisii, xasanaadkii watay sifir buu noqday, wixii lagu lahaana dad ba u soo taagan.
weli saf baa lagu jiraa.
Ukhida min khataayaahum, kuwaa hadhay inta xumaantoodii la soo qaado, faturixat calayhi, isagaa lagu tuuri. Uma yuطraxu fi nnaar, laa ilaaha ila Allah, naartii baa lagu ridaya, laa ilaaha ila Allah. Waa ninka acmaasha wala la yimiday. Kolkaa asulxa fi dunyaa yaa naas, inta adduunka la joogo waa in la heshiiyo oo dadka maaragtay. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiiki, ninka walaalkii dulmi ka qabow, falyataxalalhu minha qabla an laa yakuuna dirhamun walaa diinaar. Inta waxaa iman doona waqti aadan waxba, waxa lagu xisaabtama waa camalkaasun, nin walbana wuxuu isku dheereeyaa la doonaya. Falyataxalalhu, de ha ka xalaashado ama ha u celiya mayra walaal iga cafi,
Ama isagu ha cafiyo oo ma taqaannaa ha dhaho, ama wanaag ha laga shaqeeyo, ha loo soo dhawaado mataqaana.
wanaag ha laga shaqeeya, haddii kale waxaa ka dhalanaysa arrin khatara jiddan.
Gabadhii na soo wacday Nasteexo waxay tiri ma taqaannaa been ma sheegi karaa anoo raba inaan dad heshiisiiyo? Waa midaan ka hadlaynay.
Dabcan waa inankii sheegaynay
Marka inaan ugu celisaan rabaa midda waxoogaa dul istaag say u fahmaan dadku macnaha ahmi sulx
beentu xuduud bay leedahay oo waxyaalaha la cafiyey, macnaha ee la cafiyey waxaa weeyaan xadiis iminka wuxuu nihi maaha kadaabku ninka beenaalihii ee mamnuuca ay beentu ka tahay, ninka dadka heshiisiinaya ee kolkaa been kala gaadhsiinaya. War hebel wuu ku ammaanaya, hebelow wuuna ku jecel yahay walaal, wuxuuna diyaar yahay inuu kula heshiiyo ku saamaxo.
inuu kula heshiiyo
Hadda wax dhacayna xaqiiqatan arrintaasi waxaa laga yaabaa walaalkii kale inuu qalbigiisii soo dabco isna oo marxaba uu yidhaahdo.
ma jiraan soo dabco ha oo isagana ka qaado oo tiraho kii kale aad hebel uu ku jecel yahay,
Tamaaman dadkii aad saa maaragtay xaaskiina waa saas oo kale, na hebley waan ku jeclahay wallaahi, oo arrintaada maslaxadaadaan ku fikiraya hadhiya habeene.
labada qof qosl isku hor yimaadaan xaaskii.
Gabadhii way kula heshiinaysaa iyaduna markaas.
Marka
Marka waa arrin maslaxa ku jirto, maaha been oo dhan in la saamaxaya, laa laa laa,
macnaha midda heshiis maslaxada lagu
maslaxo waxyaalo badan baa ka dhashan oo la arkay dee inay ka dhalatay oo dadkii ay sidii ku heshiiyaan. Kolkaa gabadhu inay taa ogaato, ninkeeda inay tira hebelo walaal waan ku jeclahay, dad adaan kaa jeclahay, niman adahayn kuma fikirayo, iyadoo laga yaabo inaynan arrintaasi dhabka ahaynba. Ninkiina waa sida oo kaleeto.
Aye.
Marka haddii masalan macnaha tusaale ahaan oo kale mawduucaas, haddii qof laba qof oo family ah dagaalamay oo kala tegey, qofka haddii uu gabadha u tago oo yidhaahdo waxa isoo diray hebel, mana una dirin, mana una soo dirin hebel, hebel baa isoo diray, ha wuxuu isoo diray hebel, wuu ka xun yahay wixii dhacay, wuu ka cudur daaranayaa, heshiis buu rabaa, wuu ku jecel yahay, familkiisa inuu ka burburaan ma rabaan, walaalay ergaan ahay, ergada gabadha ma taqaannaa ay aqbasho oo uu haddana u tagay hebelkii oo uu yidhahdo gabadha ay soo dirtay,
Nacam. Allahu nacam. Laakiin waa maslaxa raadis heshiis buu rabaa, heshiis buu rabaa. Waka waka waa taasoo kale, waa taas weeyaan, waa saas. Allahu akbar.
oo iyadii ma taqaannaa marka uu sidoo kale ku keeno, taa ka waran noocaas, taasoo kale qofka hadduu sameeyo.
Waa taas, waa taasoo kaleeto, waa sulx, waa sulx xaqa kaasoo kaleeto waa in lagu dhaqmo oo bulshada iyo qoysaskiiyo waa sax walaal weeyaan taas.
Ha.
Waa ta uu nebigu leeyahay, maaha beenta yani maaragtay, waa muslix kani, haadaa muslixun wayajuuzu lahu hada alcamal, arrintaasina way u bannaan tahay, waa in lagu dhaqmaa wey runtii, waa sax weelal.
Marka calaa mustawa ummad ka waran, marka siyaasiyiinta iyo qabaaisha iyo dowladaha deegaanada iyo wax dhan.
Calaa waa sax, shucuubta iyo waa sidii un iyana sidaas, waa arrintu kolba heerka ay tahay inuu qof ka ambaqaado, kolba meeshuu joogada wixii la gudboonaada yuu ka ambaqaadaya qof.
Marka ma oran kara halka waxaa ka soo baxaya qaacidada guud ee fiqiga fuqahada, maadaama usul ay dhahayeen jalbu lmaslaxa wa dar'u lmafsada, inay caam noqoto oo wax alla wixii ma taqaannaa maslaxa keenaya
Nacam nacam nacam. Wadaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, waa wax meesha calaa qadar.
maxduura ah, qadar in lagu wado.
Nacam, waa saas, waa sidaas walaal, waa muhim gabadhu ha ogaata sidaa ahaa.
Marka ninkii hadda Cabdiqaadir isaga waxaad moodaa masalada una soo weydiiyey intaanan intaada ka jawaabin
Aynu qaacideyno.
in macnaha cumuum in loo qaato wax, masalan in la yidhahdo dimuqraadiyo, dimuqraadiyadu waa aalad la isticmaalo, aaliye weeye, wax saxana way leedahay oo shareecada islaamka waafaqsan, wax khaladana way leedahay oo shareecada islaamka ma taqaannaa ka hor imanaya.
Nacam.
Marka in la isku duuduubo oo dimuqraadiyadda la yihahdo, dimuqraadiyadda marka la yihahdo doorasho oo kale khalad ma ah oo wax la dooranayo kale, markii ma taqaannaa la yidhaahdo tashriic oo kale markii laga hadlayo oo inuu baarlamaanku jideeyo wax xaaraama xalaaleeyo, wax xaaraama uu xarimo, taasoo kale waa khalad, shareecada ka hor imanaysaa. Marka bimafhuumiha alcaam in la isku duuduubo oo Soomaalidu ay dhahaan waa gaalnimo dimuqraadiyaddu ama waa saa, ka war maxaad oran lahayd iyadoo aan la kala tafsiilin su'aasha
Su'aal fiican buu ina weydiiyo, islaamka inay isku xukumaan.
la isku xukumaha
Dowladdu saynu ognahay waxay ka samaysan tahay suludaad muhima oo saddexda ugu horeysa: sulda tanfiidiya wasulda tashriiciya wasulda alqadaa'iya.
qadaa'iya, waa saddexdaas
Intaasi ma banaana midkoodan inuu la yimaado xukun ka baxsan can itaari sharci, xerada guud.
shareecada guud ee islaamka
Laakiin ha la ogaado iminka shacabka Soomaalida waa shacab muslima, diyaar buuna islaamku u yahay.
muslima.
Laakiin maxaa u bannaan dadkan majlisku meeshan sharciyeynta oo kale, baarlamaanka?
Dimuqraadiyadda oo doorashada ah markii la qaato qodobka doorashada,
Baarlamaanka waxaa, Maxamedo, waxaa u bannaan baarlamaankan inuu wixii maslaxadda sayn wax u dhaqaalaynaa, sayn wax u nidaamnaa oo sharciga hoos imanaya, oo waxay u bannaan weeye.
ha inuu ku ijtihaado.
Way ijtihaadaan, ummad kastana way la timaadaa, laakiin waxaan la ogoleyn wax sharcigana ka baxsan.
Khamrada in xalaaleeyaan oo kale ama ribada oo kale, waxyaalaha hadda ma xalaaleyn karaan,
Ma xalaaleyn karaan khamri ama khaniiska waxaa la yidhaha dhulkeenni mamnuuc.
waxa diintu ayna ogoleen ma xalaaleyn karaan.
Laakiin dadku inay maslaxada ummadda ka fikiraan waa wax meesha ku jirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah ummad kasta inay hadhaysato xukumka islaamka.
Islaamka.
Afa xukma aljaahiliyati waman axsanu min Allahi xukman waman lam yaxkum bima.
Yabquuna liqowmin yuuqinuun.
Laakiin waa in la ogaado aayaddu yaan guud ahaan la isaga qaadan.
Mid kale so in la ogaado macnaha ma aha dadku ogaan dimuqraadiyaddu inay leedahay furuuc kala duwan.
Dimuqraadi waa afqalaad, innaku waxaan naqaan shuura.
Inagu iyagu dimuqraadiyaddu waa nidaamkan hadda ay ku dhaqmaan, nidaamkan ay ku dhaqmaan reer galbeedka dimuqraadiyadda oo doorasho leh oo ma taqaannaa leh muasasaadkan ay ku abuurteen leh oo waxaa leh.
Inagu maxaa islaamka inay ka qaateen shuura la yidhaha. Nacam nacam. Waa xaq, waa ummadaha xaq u leh.
Marka wixii saxana waan ka qaadanayna, wixii khaldanna ha
Waaba wax loo bannaan yahay. Dictatoriya lama ogolo walaal. Laakiin islaamku muxuu ka cabiraa? Shuura. Wa amruhum shuura, wada tashigii baa keenaya arrinta.
shuuraa baynahum.
Dowlad kasta waxay xor u tahay inay tidhaahdo saynu dowladda xukunaa, madaxweynaha mise saynu siinaa 6 sano.
4 sano aan siino, waa 5 sano,
Waa xaq, waa waxaan ku sheegay dee, sharciga kama hor imanayo.
ha kama hor imanayo.
Waxaa ummaduhu xaq u leeyihiin kolka inay yidhaahdaan doorashada saynu doorashada u samaynaa, saynu he ma sanaadiiq aliqtiraaciyaan samaynaa, ba baarlamaanka hadda waa inay iyaga xaq u leh.
Laakiin keliyata waxaan iska ilaalinayna soomaha qaybta dimuqraadiyadda ay qabto oo ah dimuqraadiyadda nimankan reer galbeedka, dimuqraadiyadooda baarlamaanku isagaa tashriica oo wax jideeya oo ma taqaannaa wix rabo xalaaleyn, wux rabo xarameyn, kaa innaga kaama qaadanayno.
Waxaynu iska ilaalin dimuqraadiyadda jaahiliyadda ah, jaahiliyada
Innaga shareecadeena waa mushariceena waa huwa Allah subxaana wa tacaala.
waka taasi waa nacam nacam nacam.
Midaasaan ka aad baa u mahadsan tahay sheekh. Gabagabadii barnaamijkii waqti waa dhamaaday, maxaad kula dardaarmaya Soomaalida ood ku soo dhamaaday
Maa sha Allah. Waxaan kula dardaarmaynaa, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
baynana?
Ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso Oo culimada iyo aqoon-yahanka iyo indheergaratay odayaashu ay meel kastoo la joogo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalo ah, waa shacab walaalo ah, waana ummad yar, isku diin, isku dad, isku afa, inay heshiisiiyaan oo laga bilaabo qofofka, qoysaska ilaa heer dowlo. Saasaynu ugu dardaarminaa. Maantan maalin weyn ayaynu joognaa. Acmaasha la qabto ee waa acmaal waaweyn cind Allahi, ilahay agtiisa. Waxaana ka mid a sulx, waxyaalaha ugu weyn buu noqon doonaa, oo salaadii iyo soomkiiba iyo sadaqadii waa laga horreysiyey, maxaa yeelay nafcigiisu isaga dee wuu tallaabaya qofkii la yimiday oo ummadu maaragtay ayuu gaadhayaa. Kolka islaaxa ha laga shaqeeyo, hay'ada ha la sameeyo. Maxamed, saasaynu leenahay, ummaddu hala isu keeno.
Oo mataqaana iqtiraax baanta barnaamijkeena, macnaha waxaad iqtiraaxaysaa in la sameeyo hay'ad qaran oo dadka ku jira ay yihiin dad ummaddu ay ku kalsoon tahay oo wanaag ka shaqeeya oo dadkao dhan ay meel kastana maraan in la abuuro.
Waxaan rajay in laga ambaqaado nacam islaax. Tamaam. Tamaam. Oo Koonfur Africa maxay Maxamed ku heshiisay? Lajnatu saraaxa wasamaaxay sameeyeen walaal, in la iscalool xaadho, dadkii la iswaajaho oo la isasaamo xaddii, taasaynu ku talin.
Saamaxo. Marka insha Allah aad baa aad baa umahadsan tahay insha Allah, nasal Allah an yajcala fi miisaani xasanaatika insha Allah.
Innagoo muslima waan ka awlisannahay marka. Baaraka Allah fiik Maxamed. Aamiin insha Allah.
Waxaan mahad ballaan u celinaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa u suurtagal wadayna soo wacan. Waxaan kaloo mahad ballaan u celinaa farsamayaqaanaha barnaamijka Cabdisamed Maxamed Yare. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Adan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.